Waddanka Norway waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo isbahaysiga xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo doorashadii dhowaan Somaliland ka qabsoontay, iyo sidoo kale guulaha ay ka soo gaadheen dhinaca doorashooyinka xisbiyada mucaaridku. Waxa ay u hambaliyeeyeen shirguddoonka iyo xildhibaanada kala duwan ee u soo baxay asxaabta mucaaridka ee Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee waddanka Norway iyo jaaliyadaha halkaasi ku dhaqan ee Somaliland, qaar ka mida siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan waddanka Norway, gaar ahaana magaalada Oslo. Waxaa hadaladoodii mas-uuliyiintaasi kala duwan ay u dhignaayeen sidan.
Sharafta leh ee ka mid ahay ee qiimaha leh ee goobtan isugu timid, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waa xaflad iyo hambalyo waxa la isugu yimid. Hadal badan iyo war cusub idinku soo kordhin maayo. Laba waxun baan ku darsan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka hore, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa Somaliland, xisbiga Waddani iyo isbahaysigaba doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Somaliland. Doorasho qiimo badan le ayay ahayd, waxaanay tusaale u tahay waxyaabo badan, waddamo badan iyo horumarka soo socda ayay tusaale u tahay, oo waa waxay noo muuqdaa in doorashada tan ku xigtaana ay kasii fiicnaan doonto team.
Anigoo ku hadlaya magacii jaaliyadda Somaliland ee Norway, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan madashan aynu ugu dabaaldegayno isbahaysiga mucaaradka guushii weyneyd ay ka soo hoyeen, maxaa la doorashadii Somaliland ee sanadkan, oo markaa aynu dabaaldegayno. Jaaliyad ahaan diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno xisbiyadeenna qaran sida.
Xafladdan wanaagsan ee quruxda badan le caawa halkan ay ka abaabuleen asxaabta mucaaradka ama isbahaysiga UCID iyo Waddani ee quruxda badan leh, aad baa ugu mahadsantihiin casuumadda. Ujeeddada xafladdana waxa weeyaan in loo dabaaldego doorashadii wanaagsaneed ee quruxda badnayd ee Somaliland ka qabsoontay, oo runtii ahayd doorasho dadkoo dhan maaragtay ay ka baqanayeen siday u dhici doonto, maadaama ay ahayd doorasho isxambaarsan oo golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka la isku daray. Alxamdulilah, si wanaagsan oo qurux badan bay u dhacday. Maxay tahay, anigu qurba joog haddaan nahay, run ahaantii waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay guul kasta oo usoo hoyata waddanka iyaga Somaliland. Sababtay tahay, maadaama aanan gudihii joogin, waxaanu jecel lahay inaanu maaragtay aanu dabadda kasoo taageerno, aanu ku taageerno keliya kolba wixii wanaagsan ee u qabsoomay inaanu u hambalyeeno.
Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa qaranka Somaliland dhammaantii oo guusha doorashada ee quruxda badan ka wada qayb qaatay, heer degmo ilaa heer gobol, sida wanaagsan ay uga wada qayb qaateen. Xildhibaanada faraha badan ee ka qayb galay, mid dhacay iyo mid soo baxayba, aada iyo aad baan u hambalyeynaya. Juhdi badan buu ahaa, farsamo badan bay ahayd, tacab badan baa galay oo qaran oo bulsho. Aada iyo aad baan bulshada guud ahaan ugu hambalyeynaya. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa axsaabta isbahaysiga mucaaridka ah oo guul wanaagsan ka soo hooyey. Waa guul wanaagsan, waxaan leeyahay waa intaasaa ugala sii dhawaataan. Iyagana intaasaan aada iyo aada ugu hambalyeynaya. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo nin rugcadaaya, isagana aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Dee hadal badani ma jiro, waa hambalyo uun. Waxaan hambalyo u diraynaa dee dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay dee guusha idiin soo hoyatay reer Somaliland waan idinku hambalyeynaynaa. Marka labaadka waxaan hambalyo u dirayaa intii xildhibaano ee soo baxday ee da-da yar leh. Aad baan dhammaantood u leeyahay waqti fiican iyo xilli fiican oo laydiin baahan yahay baad soo baxdeen.
Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta xafladan ee hambalyada ah ee inoo suurtageliyey, xafladdaas aan ugu hambalyeynayno guushii ay isbahaysigu ka gaareen doorashadii 31-ka May. Marka hore, markaa xafladan sidaad uga soo qayb gasheen, horta marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa amaan halkan aada uga mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladan quruxda badan inoo soo qabanqaabiyey, gaar ahaan guddiga Norway iyo taageerayaasha xisbiga laanta Norway. Aad baad ugu mahadsantihiin xafladdan quruxda badan aad noo soo qabateen. Marka saddexaad waxaan Halkan aan uga mahadnaqayaa. Intaasi waa salaantii iyo mahadnaqii. Marka saddexaadna, intaynan u gudbin salaantii qaranka, waxaan doonaya inaan u mahadnaqo TV-gii qaranka oo isna halkan inala jooga maanta, oo hawshan isna inoo yimid oo hawshan nagala qayb qaadanaya. Intaasi waa intii salaantii martida iyo qaranka. Marka waxaan kale oo aan doonayaa inaan halkan iyagana aan uga hambaliyeeyo ama aan salaan uga diro dhammaan golayaasha qaranka iyo axsaabta qaranka. Waxaan si gaara aan halkan uga dirayaa salaan iyo hambalyo uga dirayaa marka hore madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaan u dirayaa labadii ama labadii xisbi ee mucaaradka ahaa ama isbahaysigii ayaan iyagana halkan uga dirayaa salaan qaaliya, Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, labada guddoomiye halkan aan ka salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa iyagana aan uga diraynaa aan maadaama mar golayaashii qaranka ka mid ah, guddoomiyaha golaha guurtida, isna halkan baynu uga diraynaa hambalyada sidii waxyaabihii badnaa ee wanaagsan usoo qabtay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.